Ceebta waxaa dareema ruuxii damiirle oo jirkiisa uu damqanayo, laakiin sariiglaawuhu xanuunkeeda ma dareemo. Tusaale ka dhigo wadciga jira, dhacdooyinka taariikhda madow galay iyo milgaha xilka qaran ee sidii hadiyad gaar lagu siiyey aa ula hagoogatay. Xilku ma ahan wax hanti ahaan uu shaqsi u yeelan karo, mana ahan shay hadiyad ahaan la iskugu hibayn karo, ee waa meerto ay u siman yihiin muwaadiniinta shuruudihiisa buuxiyey. Taasi waa midda haatan naga maqan inaan fahanno si loo helo shaqsi saxa oo si hufan u gudan kara waajibaadka howl qaran. Dulucda warbixintan waa sida ay isku moog yihiin xaaladda dalku uu ku jiro iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo haya xilka Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya oo kursiga ku fadhiya, isaga oo goobjoog ka noqday dhacdooyin xasuus murugo la reebay oo ka mid ahaa xasuuqii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka aanu mid mid u dul istaagno dhacdooyinka Muqdisho oo kaliya ka dhacay 2017 iyo 2018, Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxa uu noqonayaa shaqsigii uu hogaamin xumaa ee soo mara Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay nabadgelyada nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xasuuso weeraradii gaadiidka loo adeegsaday ee kala ahaa 14-kii Oktoobar, Hotel Naasahablood 2, Hotel Dayax iyo kuwo kale oo dadka lagu dilay boqolaal ay gaarayaan, iska horimaadyo ciidan iyo boqolaal qof oo sababsaday dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaas Wasiir Islow waxa uu kaga falceliyey shirar jaraa'id oo ku dulqabtay dhiigga muwaadiniinta oo jidadka waran, asaga oo ku labisan tuutaha ciidanka ama suudka lagu xaragoodo. Wasiir Islow guuldarooyinka dhanka amniga qaranka ee wehesha u noqday waxaa u dheer inuu noqday gaashaan bira oo siyaasadaha guracan ay iska xijiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana loo adeegsaday fulinta amar lagu mamnuucay shirarka siyaasadeed, isaga oo kasoo dhex muuqday weerarkii dhimashada lahaa ee dhammaadkii 2017 lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida afkiisa uu ka qiranayo Wasiir Islow.
Intaan sugaysay iyo waktiga dheeraa, waxaan leenahay naga raalli ahaada, wiilashiinoo wax ku dheelanahay raaligelinaan ka bixinaynaa. Waa raalli ahaan faahfaahin ah guddoomiya aqoonsi karaa oo dhaafa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanne walaalkeena wixii gaara waa ha cafiyo, wixii kalena gadaala loo dhigi doono, meel kale iyo goob kale looga hadli doonaa.
Sidoo kale qayb ayuu ka qaatay tuuristii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xilka looga qaaday abaabul ka yimid dhanka Ra-iisul Wasaare Khayre. Wasiir Islow inta xilka uu hayay waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa in si xushmad darraa uu shaqada kaga eriyey laba afhayeen oo Wasaaradda Amniga Qaranka soo maray oo kale ahaa Sayid Axmed Carab iyo Cabdicasiis Xildhibaan, kuwa oo shaqada laga cayriyey kadib marka ay dhaliileen habdhaqanka laamaha ammaanka Soomaaliya iyo in ay jiraan saraakiil dowladda ka tirsan oo Al-Shabaab u fududeeya weerarada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Jidadka oo muddo xirnaa qaarkoodna ay noqdeen meel maritaanka ka caagan, shacabkuna ay ku cadibnaayeen xaaladda xukuumaddu ay Xamar ku soo rogtay, ayaa 7-dii Julaay rag hubaysan oo wata gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxa ay galeen xaruntii Wasaaradda Amniga Qaranka ee uu ku shaqaynayay Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Halkaasi waxaa ka bidhaamay shaki ah in wada shaqayn ay ka dhexayso Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka. Xilligaas shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayeen in xilka uu iska casilo Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale, maadaama shacabka loo diiday isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho, Shabaabna loo ogolaaday in gaadiid qaraxyo ah ay ula gudbaan xarumaha dowladda ugu muhiimsan. Sidoo kale koox hubaysan oo wadata gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey ayaa weerar ku qaaday afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Shakiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in dowladdu ay fududayso weerarada Shabaabna waa uu sii xoogaystay, waana filashadii labaad ee la sugayo inuu iscasilo Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Taas beddelkeedase waxaa warbaahinta laga arkay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo bogaadinaya caqiidada ay aaminsanaayeen Shabaabkii shacabka iyo shaqaalaha dowladda ku laayay goobaha ay weerareen ee ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya.
Nimanka Shabaab oo nabadiidka ah waa dad Soomaaliyeed, waa dad midabkeenoo kale leh, waa dad muslin ah, waa dad Anagoo kale ah marka anaga nagu dhex jiraan waxa meelaha ka hadlaya, waxaa aaminsanaya anaga ayaga naga yihiin jidadka la xiraayo. Marka jidadka la dabcina arrintan dhacday sabtiga. Marka nabadiidka mar walba waxay isku dayaan in wax kasta ay u saarshaan shacabka.
Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale macalin weyn oo waayajooga ayuu ka noqday Muqdisho oo dadkii xililka uu u hayay meydkooda uu wadooyinka gagan yahay, ka qayb qaadashada qalalaasa siyaasadeed oo dalka qalqalgeliyey. Sidaa daraaddeed bal isweydiiyey sababta wasiirka amniga uu xilka ugu dhegan yahay, isaga oo xambaarsaday guuldarrooyin ka muuqda, ayna xusid mudan tahay in xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiin howlgudashadooda ay muuqatay. Muxuuse kaga duwan yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xilka wasaaradda amniga qaranka iska casilay 24-kii Mey sanadkii 2014, xilligaas oo weerar lagu qaaday xaruntii baarlamaankii sagaalaad? Sanad iyo bar waan aragnay waxay dhacdooyin amni oo xanuun badan ka dhacay Muqdisho oo kaliya. Waa yiqiin inaadan ahayn sida adigu a ismoodid, laakiin aad tahay sida dadku ay ku moodaan. Dib u milicso muwaadin wixii dhacay, isna weydii su-aal ah: Wasiir Islow, kursiga ma adigaa iska leh?